Gobolkeenna Gabiley runtii sideeddii goobood ee komishinka qaranku uu asteeyey si wanaagsan oo nabadgelyo ah bay uga socotaa.
Isdiiwaangeli.
Isdiiwaangeli, isdiiwaangeli muwaadin.
Isdiiwaangeli muwaadin.
Inta doostiyo codkaaga midida daabkeeda hayso, inta doostiyo codkaaga midida daabkeeda hayso, fursadda lama dayacee, danta guud dalkaaga dadkii wax tarayay geyso.
Isdiiwaangeli, isdiiwaangeli, isdiiwaangeli muwaadin.
Ilaahay baa mahad leh. Waa 28-kii bishii 12aad 2022-ka. Waa maalintii loo dareeray waddankeenna in diiwaangelintii codbixiyaasha codeyaasha 2023-ku ay maanta isdiiwaangeliyaan. Gobolkeenna Gabiley runtii sideeddii goobood ee komishinka qaranku uu asteeyey si wanaagsan oo nabadgelyo ah bay uga socotaa. Dadweynaha gobolka ku nool waxaan faraynaa in ay isdiiwaangeliyaan. Diiwaangelintaasina laba ujeeddo waaweyn baa ku ladhan oo maanta ay xambaarsan tahay. Mid waxa weeye waa tan 13-ka urur lagu kala dooranayo ee saddex xisbi qaran lagu soo saarayo. Midna waa ti madaxweynaha lagu dooranayay. Diiwaangelintan labadaasay daaran tahay. Marka waxaan jeclahay inaad ka faa'iidaysataan oo haddaad jeceshihiin in aad runtii saddex xisbi qaran aad taladooda wax ku yeelatid, cidda wax ka soo saaraysa, iyo haddii aad jeceshahay inaad madaxweynaha doorashada taladeeda wax ku yeelatid, waxay kaaga xidhantahay maanta inaad isdiiwaan gelisid. Fursad baadna u haysataa muddadaa yara kooban ay soconayso inaad si fiican isu diiwaangelisaan. Intaan baan runtii idinka codsanaynaa. Waad salaamintiin dhammaantiin.